بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye go'aankii maxkamadda. Waa dhab guddoomiyaha maxkamadda sare inuu soo saaray go'aan, go'aankaasoo ku saabsan doorashadii ka dhacday Galmudug. Artikallu cuskaday Baytalqasiidka wuxuu yidhi waa cancel. Madaxweynuhu waa soo dhoweeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore. Liibaan ninka la yidhaahdaa waa soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda. Intaa waa fahamnay, waana garannay. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, macnawiyadda iyo nuxurka siyaasadeed ee ka dambeeyaa muxuu yahay? Taas ayaa macno leh. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh wuu dhoofayaa inuu beesha caalamka ah tuso garsoorku inuu iiga madax bannaan yahay, waa kow. Inuu cadaalad oofiyo waa laba. Yuu tusayaa? Wuxuu tusayaa beesha lixaad, beesha caalamka aada u taqaaniin. Ma ku qancayaan 4 sano iyo badh wixii Xasan soo samaynayay? Ma ku qancayaan? Annagu waruma hayno, laakiin qodobka ugu horeeya ee uu iibinayaa waxa weeye beesha lixaadey waxaan ahay nin dimuqrasi ah. Oy qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maxaa u gudboon la gudboon Liibaan? Liibaan qodax baa ku mudan, qodaxdaa ku mudan inuu soo dhoweeyo mooyaane maxkamaddana ma eedayn karo, Xasanna iskuma taagi karo, farataagtaagna ma samayn karo. Maxaa wacay? Waa nin wax doonaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimankii kale anigu magacyada xisbiyadooda ma aqaan ee isla sharaxay, maxaa ajanda u ah? Iyagu ajandahoodu waa midhoo midhku waxa weeye cadaalad, sinaan, xaq. Haddaad maanta qososheen, ulay berri qosli maysaan. Taariikhda aan beenta sheegin buugga ii geliya. Gore baa god diin galay, diin baa god goray galay weeye xaajadu. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddiga doorashooyinka maxaa laga yeelayaa? Waa su'aal meesha taal. Anigu haddaan maanta ahaan lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, kolkii ay maxkamaddu soo saartay go'aanka waan iscasili lahaa, laakiin maanay dhicin. Inay jidka ku soo jirtana waruma hayo, laakiin guddiga doorashooyinka far baa ku gudan. Farta ku gudani waxaa weeye, mayagaa mar dambe qabanaya mise kuwo cusub baa la magacaabi doonaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Gebagabeeyo ujeedda Xasan Sheekh Maxamuud lahaa rasmiyan baan idinla hadlayaa. Lagana yaabay in cid kale ay ku wehelisay ama ay isjaalaj garaynayaan weeye go'aanka uu qaatay garsooruhu. Bilmacna alkalima, wallaahi waanigaa dhaartay inaan Xasan Sheekh ka madhnayn go'aankii garsooruhu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalmuhu waa ordayaan, wakhtigu waa ordayaan, wigagu waa ordayaan, biluhu waa ordayaan, laakiin Xasan Sheekh rasmiyan wuu soo taabtay waxa uu ka shaqaynayay inay yihiin wax aan Soomaali lagu sii dhaqi karayn. Horena waa loo sheego, wax la yidhi: "War adeerow, kuma dhaqmi karee, dastuurkii 212 ha ka dul tallaabsan." Waxaa maanta rasmi ahaan lahayd markuu maxkamadda uu guddoomiyuhu ku qaaday go'aanka qaatay dastuurkana inuu laalo haddii wuxuu ay yihiin wax daacada, laakiin waa alhablo laa tahablo. Alxaqiiqa hadihi hiya siyaasa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. In cid kale ay ku wehelisay ama ay isjaalaj garaynayaan weeye go'aanka uu qaatay garsooruhu. Bilmacna alkalima, wallaahi waanigaa dhaartay inaan Xasan Sheekh ka madhnayn go'aankii garsooruhu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalmuhu waa ordayaan, wakhtigu waa ordayaan, wigagu waa ordayaan, biluhu waa ordayaan, laakiin Xasan Sheekh rasmiyan wuu soo taabtay waxa uu ka shaqaynayay inay yihiin wax aan Soomaali lagu sii dhaqi karayn. Horena waa loo sheego, wax la yidhi: "War adeerow, kuma dhaqmi karee, dastuurkii 212 ha ka dul tallaabsan." Waxaa maanta rasmi ahaan lahayd markuu maxkamadda uu guddoomiyuhu ku qaaday go'aanka qaatay dastuurkana inuu laalo haddii wuxuu ay yihiin wax daacada, laakiin waa alhablo laa tahablo. Alxaqiiqa hadihi hiya siyaasa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar.